Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex shay oo aada u muhiimah oo aad noloshaada u baahan tahay, aanadna marnaba ka maarmin. Baahi, murugo, werwer, walbahaar iyo wixii aad niyadda ku haysay oo aad Ilaahay weydiisanaysay oo Ilaahay uu ku siinayo haddii aad si saxa aad Alle u barido. Wax cid la baryo oo aan Alle ahayna ma jirto oo ka sokeeya. Saddexdaa shay waa idinla wadaagi doonaa oo muhiimka ah. Inta ka horaysase waan duceeyaa: Rabbiyow, intaan awlaad haysan way samreena, awlaad khayr qabta sii oo ku irsaaq awlaad xalaala. Inta awlaadda haysatana awlaad barakaysan oo khayraysan uga dhig. Inta murugada iyo rafaadka la daaladhacaysana Rabbiyow ka korqaad. Dad badan ayaa sariiraha jiifa oo aan haysan caafimaadka aad haysato ee alxamdulilah dhe, Ilaahay u mahadnaq. Saddexda shay aan la wadaagi doonaa waa adkaarta qofka qofkuu ka saldhiga nebiga badan yahay calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ka baraka badan yahay. Adkaaraha iyo ducooyinka aad akhrisato subaxii markaad gurigaa ka baxayso, habeenkii markaad seexanaysaana, noloshaada iyo naftaada wax weyn bay ka bedelaan. Ta labaad, sadaqada aad bixiso oo aad qof miskiina siiso, qofba qofkuu ka baahi badan yahay ayaa la siiyaa sadaqada. Sadaqaduna waa qayb ka mida noloshaada oo ay ku kabaysaa. Ta saddexaad waa salaada oo aad wakhtigeeda tukato, Allena subxaanahu wa tacaala sujuudda ku baridoo tiraahda: Ilaahayow, maanta muraadkaasaan u baahanahee, Ilaahu muraadkayga ii fududee. Rabbi as'aluka khayra maa fii haada alyowm wa khayra maa bacda. Subax kasta markaaad kacdo Ilaahay aad barido, habeen kasta markaad seexanayso aad Ilaahay barido. Intaa haddii aad samayso noloshaada wax weyn ayaa iska beddelaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.